Guddida ay xukuumadda Somaliland u saartay gurmashada dadkii ay saameeyeen fatahaadihii Beledweyne ayaa saaka ka duulay madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa, iyagoona tegi doona magaalada Muqdisho. Wafdigan oo iskugu jiray abwaano, ganacsato, culimaaudiin iyo mas-uuliyiin xilaal ka haya xukuumadda Somaliland ayaa intii aanay ka duulin madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa waxa ay halkaasi kula hadleen warfidyaennada. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddidaasi ahna guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland, Jamaal Caydiid, iyo Sheekh Maxamed Cali Geedi oo ka mida guddidaasi taakulaynta ee Beledweyne. Waxayna sheegeen in lacag qadarkeedu gaadhayo $600,000 ay gaadhsiin doonaan Beledweyne.
Halkan waxaanu ku joognaa guddidii taakulaynta Beledweyne. Walilaahi alxamd, muddo bil iyo badha baanu wadnay hawshaa, waa soo gebagabaynay. Maantaanu safraynaa, waxaanaanu u safraynaa Xamar, Muqdisho, dabeedna Beledweyn insha Allah. Hawshaas muddadii aanu gacanta ku haynay waxaanu uga mahad celinaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo u horreeyo madaxweynuhu oo gacan ka geystay iyo awoodu ku shaqeeyeyba. Waxaa kaloo aanu halkan uga mahadnaqaynaa, uga ducaynaynaa ganacsatada Somaliland. Waxaa kaloo u ducaynaynaa dhammaan intii masaajidada iyo meelaha khayriga ahba kaga dartay adduun. Waxalla wixii hawshaa ku muxuu ahaa soo ururiyey ee wax ka geystayba waa u ducaynaynaa. Sida wada og tihiinbana, Soomaali meel kasta oo ay joogtaba dunida intay kaga dhaqan tahay, marka ay cid wax ku yimaadaan, cidda kale ee la walaalihina waa u muxuu ahaa gurmataa. Taasay ka mid tahay. Horeynu isugu gurmanay, way inoo yimaadeen, waanu u tagnay. Beledweyn waa markii labaad Somaliland ay wax muxuu ahaa gacan u geysato si gaara. Markii horena Soomaaliya oo dhan baanu iyaduna u tagnay, iyaguna waa noo yimaadeen markii masuubooyinku inagu dhaceen. Saasay inooga dhaxaysaa dhammaanteen iyagaba. Ilaahay waxaynuga baryaynaa inuu sadaqadda aynu isa siinayno inagaga hor joogsado mushkuladaha waaweyn adduunka ka jira. Muhiimaddeedu waa intaa. Adduunna dhammaan maanta waxaanu la safraynaa lacag dhan $600,000 oo aanu muxuu ahaa ugu tala galnay masiibadaa ka dhacday Beledweyn. Waxaa jira xogaha Somaliland ka baxay oo ku baxay markii deg degii hore ee wax dhaceen, taasina waa naga sii horreysay. Daahidda aanu dib u dhacnayna khayr bay leedahay, waayo maantay wax taraysaa, maantay wixii kala miirmeen, maanta cidda dhibaatada u baahan muxuu ahaa la garanayaa cidday wax u tarayso. Sidaasaanu ku talagalnay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mar labaad baanu xukuumadda iyo shacbigaba u mahad celinaynaa hawshaa qaybtii lixaad kale ay ka qaateen.
Marka ugu horeysa Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Ilaahayga subxaana wa tacaala hawshaa inoo fudaydiyey baynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu kaloo jeclay inaan u ducayno oo u mahadnaqno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaanba ganacsatada iyo dadkii ka qayb qaatay sadaqada aynu walaaladeen maanta u fidnayno. Waana waxaanu isku leynay weeye oo maalinba ninbay dhibaatadu haysataa. Dad walaalaynu nahay, horena way dhacdo. Anigii Jamaal baaba raggii berigii ka mid ahaa 2011-kii aanu u fidinay markii masiibadu ku timi. Markaana way jirtay, iyana saasoo kale inoogu yimaadeen oo gacan inooga geysteen markii inagu dhacday runtii abaaruhu. Marka Ilaahay waxaanu ka baryaynaa qulubteena Ilaahay isu keeno. Dadkii xoolaha bixiyey Ilaahay baynu uga baryaynaa inuu Ilaahay ka aqbalo oo carruurtii reer ugu barakeeyo. Dadka walaaladeena dhibaatada haysatana Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u hawl yareeyo, dhibtaa ka faydo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Dhammaanba u mahadnaqaynaa dadka reer Soomaalida ka qayb galay, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Walaaladeena Ilaahay ha ku anfaco, qulubteena Ilaahay isu keeno.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka Eryal.